Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo weji kala yeeshay. Dowladda Etoobiya oo si toos ula safatay dowladda Soomaaliya ayaa soo qaadan doonaa. Axmed Maxamed Islaam Madoobe lagu dhabar jebiyey halkaas ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidana ka jira gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciidamada Etoobiya oo laga saaray Doolow iyo Suufka, cabsida soo wajahda Axmedoobe iyo ciidamadiisa, Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal oo markaas hadda dhuumaaleysanaya ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maamulka Waqooyi Bari oo sheegay inaan wax maxaabiista laga sii dayn doonan Laascaanood, islamarkaana ay kusii jiri doonaan xabsiga. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland, madaxweynada Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu cafiyey cid kastoo la safatay ACC Khaatumo waagii dagaalka. Hadda wix ka dambeena shaqaalihii u shaqeyn jiray maamulka Somaliland inay soo laaban karaan. Taas waxay ka dhigan tahay in Cabdirasaaq Khaliif iyo rag kale looga gacan haatinayo inay halkaasi tagaan, maadaama Cabdirasaaq Khaliif uu ku fashilmay inuu magaalada Laascaanood ka noqdo madaxweyne. Waxaan kaloo tegi doonaa dhanka Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socda Hudheyd ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo markaas wacad ku maray in Eritrea oo tirtiri doono ayadana soo qaadan doona. Barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa in kulamadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed dhexmara kadib waxaa bilaabatay isgalaangal fara badan iyo isdhexgal dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrintaas marka waxay welwel ku abuurtay Axmed Maxamed Salaax Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo asagoo markaasi 5 sano ku jiitay, laakiin dowladda Soomaaliya ay diidan tahay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaa la yidhi dood ayaa bilaabatay iyo muran ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, in Axmedoobe oo gobolka Gedo dib u qabsan karo. Ciidamadii oo markaas ku taageerayay gobolka dowladda Etoobiya ku taageeraysa ama Abiy Axmed oo ku taageerayay ayaa meesha ka baxay. Markay meesha ka baxeen, waxaa laleeyahay maanta ayay inta badan ka baxeen Suufka iyo Dolow, iyo ciidamada Jubbaland oo keliya ayaana kusoo haray meeshaas, kuwaasoo ayagu marka dhahayo: "Annaga waan dagaalamaynaa, si walbay ahaataba meelaan ku laabana ma jirto, waa inaan dagaalana ama waa inaan isdhiibnaa." Marka hadda go-aanka ayaga laga sugayaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero ka heshay Etoobiya, kuwaana go-doon ay ku jiraan, xaalku uu cakiran yahay. Cabsi weyn ayaa soo food saartay Axmedoobe iyo ciidamadiisa. Ninkii la yidhaha Dhuumaal iyo ninka kale asagan Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka Gedo kasoo jeedo ayaa cabsi weyn dareemaya in markaas Cabdirashiid Janan oo gacanta ku dhigo. Si walba ahaataba xaalka gobolka Gedo waa kacsan yahay. Abiy Axmedna waxaa waaye khiyaano badan ay ku sameeyey Axmedoobe, oo marka horeba dan kaloo siyaasadeed inuu ka lahaa, dantii kaloo siyaasadeedna marka Xasan Sheekh Maxamuud uu xaliyey ayuu markaasi garaawsaday inuu Xasan Sheekh la safto. Etoobiya waa iska wejiye badan tahay, wejiye badan ayaa la yirahdaa, maalinba dhinacay ku jiidaysaa. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo cidda markaasi gobolka Gedo ku guuleysato. Xaalku laakiin ma sahlan. Odayga Cabdiraxmaan Cira wuxuu yidhahday: "Waxaan cafinay dhammaan shaqaalihii Somaliland wixii ka horreeyay Laascaanood markaasi maamulkeedii labadii sano ee lasoo dhaafay, wixii ka horreeyay shaqaale ahaa ee u goostay dhanka iyo, maxaa la yidhahdaa, maamulka Waqooyi Bari." Marka dadku inta badan waxay soo hadal qaadanayaan, ay leeyihiin: "War ninka loo socdo ayaa waay?" Ninka loo socdo waa ninka la yidhahdo ninka odaga ahaa Cabdirisaaq Khaliif. Ninkaas ayaa la doonayaa in markaas Faratoon lagu bedelo oo laga dhigo guddoomiyaha golaha wakiilada, Faratoonna hawada lagu cuno. Qorshahaas waa qorshaha socdo oo waxaa leeyahay shaqaalihii dhan waa la cafiyey, cid walba oo Somaliland ka shaqeyn jirto ina soo xero gashaa. Waa shirqool siyaasadeed waaye oo aada u weyn oo lagu dhabarjibinayo, maxaa la yidhahdaa, maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Cid kastoo siyaasi ah oo waxweysay halkaasaa looga gacan haatinayaa. Marka nimanka la yirahdo dowlad goboleedka maamulka Waqooyi Barina wax dhibaataa kuma qabaan. Waxay leeyihiinba ninkii xil raadsanaya wuu raadsan karaa, cid ka hortaagan male, ama Somaliland ha u doonto ama Puntland ha u doonto ama meel kale ha u doonto, waa la ogolyahay, wax dhibaataana kuma jiraan. Halkaasay baasha marka maraysaa. Cabdirisaaq Khaliif inuu iska dhiibi doono magaalada Hargeysa ayay u badan tahay. Dadkuna isha ayay ku hayaan, waxay leeyihin way dhici kartaa, 90% way dhici kartaa arrintaas, oo diidmo kama muuqanayso, maadaama ninkan uu waxba haynin, shaqana haynin, tartankii u galayna markaasi uu waayey xilkiisa Cabdiqaadir Firdhiye, oo weliba dadkan ay ka cararayeen Puntland iyo Somaliland taageerada u fidiyeen Cabdirisaaq Khaliif ayay ka cararayeen. Sidaa daraaddeeda loo doortay Cabdiqaadir Firdhiye. Si walbaba ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, qorshooyinkoodu waa sii fog yahay oo waxay doonayaan inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood iyo meelo kaloo fara badan oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Xitaa Buuhoodle ayay doonayaan inay qabsadaan. Xaalku ma sahlano. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, Puntland waxaa la sheegay in xaaladdu ay markaasi ay taagtaag noqotay oo ciidamo iyo saraakiil hub ay la goosteen, oo ay leeyihiin: "Anagu mishaar la-aanan hayso, marka waa in hubkeena la goosanaa." Marka xaalku ma sahlan. Ayagoo hub la goosanaya ayaa Garow lagu qabtay, kadibna xabsiga ayaa la dhigay. Marka xaaladda Puntland way kacsan tahay, ciidamada iyo siciidana ayaa kala taagan muddooyinka lasoo dhaafay. Sababtan waxay tahay mushaaraadkii oo markaa cadhiidhi galay dhowrkii biloodoo lasoo dhaafay. Waan arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea hanjabaadoodii waa dhamaatay. Marba mar ka dambeyso hanjabaad toosa ayay isku dirayaan, dagaal ayayna ku baaqayaan. Dowladda Eritreana gudaha ayay usoo gashay dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo maamulkiisna ilaa hadda wax falcelin ah ama jawaab ah ay ka sameeyaan ma jirto. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in isbedela waaweyn la arko, laakiin Abiy wuxuu leeyahay: "Howlo kalan ku mashquulsana, markaan ka dhamaado howlahaasi ayaan geli doonaa baabka Eritrea." Baabka Eritrea mid dhow ma aha.
Waa mid dagaal weyn laga filan karo oo cabsi dagaalo halis ah keeni karta. Dowladaha Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo China iyo Faransiiska iyo dowlado kaloo fara badan ayaa gadaal ka riixaya dagaalkan, dana siyaasadeedu aada u waaweyna kale, iyo Imaaraadka Carabta oo markaas Etoobiya la socdo oo isagu qorshooyinkiisa halkaas u fadhiyo. Marka si walba ahaataba, ishaa lagu hayn doonaa maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socdo dhanka iyo Eritrea iyo Etoobiya meesha ay ku dambeeyaan iyo cidda guuleysato. Dadku inta badan waxay aaminsan yihiin in Eritrea maanta aan loo babacdhigi karin, waddan Afrikaana maanta Eritrea meel iska saari kara wuu yaryahay ayay leeyihiin dadka qaarkood. Qaarna waxay leeyihin maye, suuragal maahan, Abiy Axmed aaba 3 milyan ciidan haystee, muuxaaqo oo markaas Eritrea cagta mariya. Nin walba waxuu aaminsan yahay fikir ama sidoo asagu jecel yahay ayuu warbaahinta gelinaya, waa wax iska caadiya. Marka waxaan is leeyahay Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooda mid adagoo noqon doona, mid lagu degdego ama si fudud lagu galana uma eko in lagu geli doono. Waxaa waaye dadku inta badan way aaminsan yihiin waxgaradka in Etoobiya dhanka cirka ay ku fiican tahay, dhanka infantrygana ay Eritrea ku fiican tahay, sababtoo Etoobiya waxaa dhanka cirka diyaarado badan ay samaysatay, waana midda ay doonaysa in wax ku gumaado ama ay ku fashiliso maamulka uu hogaamiyey Isaias Afwerki. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, nimankii muddo ayaa lala hadlayay Oromada ahaa oo loo sheegay inay ka waantoobaan dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi dagaal ay la galaan nimanka la yihahdo nimankan muddo ayaa loo sheegayay inay markaasi ka waantoobaan dagaal ay la galaan nimanka la yihahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida Oromada ayaa kusoo noqotay dhowr jeer. Deegaanka Hudheed la yidhaahdo saddex jeer, afar jeer ayay soo weerareen, intiiba kabaha lala dul maray, midadkooda ayay ka carareen. Hadda marka mar kale ayay kusoo laabanaya leeyihiin waa inaan dagaal weyn aan qaadnaa si aan anagu uga adkaano Soomaalida oo halkaasi degan, dagaal culusna waa inaan la galnaa. Marka xaaladdu ma sahlano, Oromadii dib ayay isku soo abaabuleysaa, laakiin shacabka Soomaalida waxay yidhahdeen annagu 10 wiil oo Soomaaliya ayaa ku filan Oromo boqolaal kun ah, waan ka adagnahay, waqtigaysan iska lumin ay dheheen. Marka haddii Hudheyd iyo gobolka Daawo iyo ay kusoo xadgudbaan, waxaa dhici doontay dheheen in dagaal weyn ay galaan, lala galo, kadibna lasoo afjaro. Maleeshiyada Oromada ayaa mar walba kusoo lalaabato, ciidamada maleeshiyada iyo ciidamada Liyu Booliska Oromada ayaa mar walba waxay kusoo lalaabtaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Liibaan mar weeraraan, mar gobolka City, mar gobolka Daawo, marba gobol ay iska weeraraan. Marka hadda xaaladdu aad u adag tahay. Ninka Mustafa Cagjarna waxaa leeyahay weli ciriiri ayuu dareemaya, maadaama odayaashii dacwada ka geynayay ee Dacwaale iyo meelo kale ee dacwadiisa weli ay taalla magaalada Dhisaba. Ilaa iyo haddana culeys weyn oo saaran yahay odaga, ilaa hadda go-aan ma gaarin. Marba mar ka dambeysana waxaa waye eedaha iyo bareesharka wuu kusii kordhayaa oo siyaasiyiin fara badan ayaa muran gelinaysa mustaqbalka Mustafa Cagjar. Waa arki doonaa ciddii markaasi ku adkaato dowlad deegaanka haddii Mustafa Cagjar laga bedelo, yaa la saarayaa oo markaas xilkaas loo dhiibay. Dadaa lasoo booday markiiba Cabdi Iley. Cabdi Iley waa ninkii kuleelka gaarsiiyey dadka dowlad deegaanka Soomaalida, maantana way ka duceysanayaan, ma kuma duceysanayaan inuu madaxweyne ka noqdo dowlad deegaanka Soomaalida. Si walba ahaataba, waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar haddii meesha uu ka baxo oo sanadkan hadda u haray oo dhamaysto kadibna uu ka baxo, qof kale oo asaga ka dhaama in markaas la keeno moogaya. Haddii qof dib loo laabto layidhaha kuwii hore mid kamid ah hala soo celiyo, kuleelka ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ayaa lagala kulmi doonaa. Waa arki doonaa waxa kusoo kor barnaamijyaasoo dhan iyo Axmedow la dhabar jabiye iyo xaalku aada u cakiran. Halkan aa ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.